Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Ugu dambayn wax kastaa way dhammaadeen. Sidii caadada ahaydna soo qora, waxaa waxba kama jiraan. Soomaali oo dhan way u dhammaatay. Somaliland maanta iyadaa guulaysatay. Waxaan saami ku yeelan Hargeyso samankeeda midigta laga siiyaan hore u nidhi, waa fahmi weyne. Maanta waxaan ku kala baxaynaa midii ugu foosha xun. Soomaali Somaliland siday ka yeeli doonta iyaday u taallaa hadhowto. Soomaalida oo dhan iyo Somaliland u ka yeeli, laakiin la xumaan maayo. Soomaaliyana berri toole iyadoo aan lugaheeda ku istaagin Somaliland baa caawin doonta, ku odhan doontaana walaalkaaya intaad ii quudhay in lamida kuu quudhi maayo, lugaha kugu istaajinaya. Wax kasta way soo dhammaadeen. Somaliland dirisa waad guulaysateen, wallaahi way dhaafaan guddidii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Soomaad garan toos wataa waddadii caddayd way u dhaaftay. Maanta haddaba maxay noo meel yaalla? Inaynu ducaysanno iyo inaad soo bax ballaaran maalinta Khamiista ah aad ku samaysaan magaalada Hargeysa, Boorama, Burco, Berbera, Ceerigaabo, magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka oo dhan. Waa inaad isku soo baxyo waaweyn aad ka samaysaan maalinnimadka Khamiista ah.
Maraykanka oo difaacay aqoonsiga uu Somaliland u qorsheeyey kadib hadal ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aynu ku eegi doonnaa iscasilaadda taliyihii ugu sarreeyey ciidamada Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna. Diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa difaacay qorshaha uu madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu ku aqoonsado Somaliland. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Maraykanka Daahir Xasan Cabdi ayaa warbaahinta Maraykanka ku qoray bayaan ama maqaal uu kaga digayo in madaxweyne Trump uu aqoonsado Somaliland, isagoo cuskanaya ilaa toddoba qodob oo uu ku sheegayo inay khalad tahay in dowladda Maraykanku aqoonsato Somaliland. Safiirka Soomaaliya ee Washington Daahir Xasan Cabdi ayaa maqaalkiisa ku sheegay in aqoonsiga uu Maraykanku siiyo Somaliland uu meesha ka saarayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana uu lid ku yahay sharcinimada dowladnimada Soomaaliya. Maraykanku waa in uu sii ahaado mid ay ka go'an tahay madax bannaanida Soomaaliya oo ku jirta xuduudaha la aqoonsan yahay ee 1960-kii iyo siyaasad waarta oo gacan ka geysata xasilinta mid ka mid ah gobollada ugu istaraatiijisan adduunka, ayuu ku dooday safiirka Soomaaliya. Laakiin Josi Mesres v oo ah khabiir diblomaasiyadeed oo ka tirsan macadka Hudson oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ayaa meesha ka saaray xaqiiqada sheegashada safiirka Soomaaliya u jooga dalka Maraykanka. Waxaanu sheegay in aqoonsi uu xilligan Maraykanku siiyo Somaliland uu yahay sharci, maadaama oo Somaliland ay buuxisay waxyaabaha looga baahan yahay dowlad, sidoo kalena aanay Jamhuuriyadda Somaliland weligeed si sharciya uga mid noqonin Soomaaliya. Joshi Masrivi ayaa sheegay doodda safiirku waxa ay ku tiirsan tahay khaladaad badan, ayuu yidhi Josh. Waxaanu intaasi ku daray isagoo daadifaynaya qodobada uu doodiisa u cuskaday safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka: Tani waa mid ka mid ah sheegashada Daahir Xasan Cabdi ee ugu yaabka badan. Soomaaliya waxa ay si joogto ah uga mid ahayd dalalka ugu xasiloon adduunka tan iyo 1969-kii, laakiin waxayna iyadu sababtay qallaaso ballaadhan oo gobolka ah. Siyaasaddii Maraykanka ee ku dhisnayd malaawaalka ah in Soomaaliya tahay qaran midaysan dhul ahaan ayaa si cad u fashilantay. Diblomaasigan u dhashay Maraykanku waxa uu sidoo kale daadifeeyey sheegashada safiirka Soomaaliya ee Washington, taasi oo ah in Soomaaliya ka soo kabanayso kala qaybsanaanta ragaadisay. Dowladda Soomaaliya ma gaadhi karto hadafyadeedaasi, sababtoo ah Soomaaliya ma midaysna, waayo tobaneeyo sanno oo waayo aragnimo ah ayaa muujinaya in waddanku ku sii jiri doono kala qaybsanaanta ilaa mustaqbalka dhow. Mana cadda in midnimada Soomaaliya ay horseedi lahayd hufnaan ama maamul karti leh, waayo Muqdisho hadda ma muujiso midkoodna arrimahaasi. Ma jirta sabab lagu aamino inay si sixir oo kale ah u hagaagi doonto. Doctor Georgi Masrivi oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Asal ahaan doodda safiirka iyo siyaasadda hadda Washington ee ku wajahan Soomaaliya waxay ku qotontaa malaawaal, taasi oo Ah in Soomaaliya ay midaysan tahay, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi sii raaciyey: Washington ma gaadhi karto yoolkeeda Geeska Afrika iyadoo aan marka hore aqoonsan xaqiiqada jirta oo ah Somaliland iyo in la dhiso siyaasado ka turjumaya xaqiiqadaasi, halkii ay ku nasan lahayd sheekooyinka aan xaqiiqada ahayn ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Israel, Genaraal Herzi Halevi, ayaa iscasilay Salaasadii shalay sababo la xidhiidha guuldaradii ciidamada ee weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar 2023. Warqadiisa iscasilaadu ay ciidamadu soo saareen ayuu Herzi Halevi ku sheegay in uu ka tegay shaqada maadaama uu gudan waayey waajibaadkiisii difaaca Israa'il. Iscasilaadiisa ayaa ku soo beegmaysa xilli guuldarrooyin waaweyn ay soo wajaheen ciidamada Israa'il oo ku aadan duulaanka Qasa, oo yoolalkiisu ahaa in xoog lagu soo furto dadka la haysto iyo in Xamaas guud ahaanba laga takhaluso. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa u mahad celiyey Herzi Halevi sannado badan oo uu u soo adeegay ciidanka iyo hogaamintiisa intii uu socday dagaalka Qasa, isagoo sheegay inuu guulo waaweyn keenay. Hogaamiyaha mucaaridka ee Israa'il, Yair Lapid, ayaa ku ammaanay Herzi Halevi go'aanka iscasilaadiisa, isagoona ugu baaqay in Netanyahuna uu ku daydo jenaraalkan iscasilay. Jenaraalka lagu magacaabay Yoram Finkelman, oo ah taliyaha waaxda milatariga ee Israa'il ee koonfurta oo mas-uul ka ahaa xasuuqa Qasa, ayaa sidoo kale iscasilay. Iscasilaadda labada sarkaal ayaa timid dhowr maalmood kadib xabad joojin dhex martay Xamaas iyo Israa'il, taasoo hakisay 15 bilood oo xasuuq ah oo Yuhuudda ay u geysatay shacabka Falastiin. Khudbaduu telefishinka ka jeediyey Salaasadii gelinkii dambe waxa uu yidhi: Ciidamadu waa inay bixiyaan jawaabaha guuldarrada 7dii Oktoobar, islamarkaana ay wax ka bartaan khaladaadkooda. 7dii Oktoobar 2023, kumanaan dagaalyahano Falastiiniyiin ah ayaa weerar ku qaaday koonfurta Israa'il ee ka soo baxay Qasa. Weerarka ayaa sababay dhimashada 1210 qof oo Yuhuud ah, iyadoo sidoo kalena ay qafaasheen 251 qof oo hadda lagu bedelanayo kumanaan maxaabiis ah oo reer Falastiin ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareedintan. Warkan warka xiga kulmi doono waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.